Mubaarak khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xuutiyiinta oo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay duqaymo ka waday Badda Cas iyo weliba Israa'iil kuwa ay la beegsanayeen ayaa haatan war saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen meesha sida gaarka ay u bartilmaameedsanayaan ee gudaha Israa'iil, sida halkaanba idinkaga muuqata, inay tahay madaarka ee ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion Airport. Xogta ku jirta war saxaafadeedkooda ayaanu xubinta koowaad ku eegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Isla jariidadaas haatan aad arkayseen ee The Time of Israel ayaa waxa ay qortay maqaal kooban oo ay leedahay markaas dadka Israa'iiliyiinta waxa ay ku dawaqsan yihiin oo isweydiinayaan 16 bilood kadib sidee ayay ku dhacday ururka Xamaas inay awood u leeyihiin ay Israa'iil weeraro kusoo qaadaan mar kale, taas oo fashil oga dhigan Netanyahu iyo ciidamadiisa oo in badan ku celceliyey Xamaas in la gumaaday ayna baaba'ay qarka u saaran yihiin. Dhanka kalena, daawadayaal, ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa waraysi siiyey wariyaha caanka ee Tucker Carlson. Waxa uuna ka hadlay arrimaha wadaxaajoodka iyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada le meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodla haddii Allaha awoodda la yidhaahdo ee goordhow diyaar garooba. Suxuur wanaagsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wahagaaga khiyaaray, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Marka ugu horreysa, haddii aynu u guda galno xubinta koowaad ee barnaamijkeena, Xuutiyiinta ayaa sheegay duqaymihii ay la beegsadeen saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil inay iyagu ka dambeeyeen, kuwaas oo ay u isticmaaleen, waasay Xuutiyiintu hadalka u dhigeene, ballistic missiles. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa intaas waxa ay ku dareen haatan wixii horeba in laga soo tegay, meesha ay shiishka uu saaran yahayna ay tahay gegida diyaaradaha ee ugu weyn Israa'iil, dhaqaale aad u fara badanna uu ka soo galo, islamar ahaantaasna ah aeroboorka ugu weyn ee gudaha Israa'iil ee ku yaalla magaalada Tel Aviv. Haddaba Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen diyaaradaha halkaas soo imaanaya in ay haatan halis ku sugan yihiin, ammaankoodana aysan isku halayn karaynin, waasay Xuutiyiintu hadalka u dhigeen. Arrintan Israa'iil ayaa u aragtaa arrin xiniya iska taabasho ah, si gaarana ay isha ugu haysaa. Haddaba Xuutiyiinta ayaa sheegay inay halkaa bar tilmaameedsanayaan, aysanna joojinaynin duqeymaha ka dhan Israa'iil tan iyo inta laba arrimood ay Israa'iil ka fulinayso. Waa midda koowaade inay xabadda joojiso Gaza ay ka wado, macaawinada shacabka reer Falastiin ay aadka ugu baahan yihiin ee albaabkooda hortiisa taala laga xalimina la sii daayo, ayay ku yidhaahdeen war saxaafadoodkooda. Waxaana xusid mudan maalintii shalay ahayd, daawadayaal, in aeroboorka Ben Gurion ee Israa'iil in haka duulimaadka wakti kooban la geliyey kadib markii wiishka uu yeeray oo ay hawada markaa Israa'iil ay ku soo dhowaadeen gantaallo ama sayruuqyo ogaga imaanaya Xuutiyiinta, kuwaasoo ay sheegeen ciidamada Israa'iiliyiintu inay gebigoodaba intaysan hawada Israa'iil soo gelin ay baabi'iyeen, waasay hadalka u dhigeen. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata Xuutiyiintu inay ka go'an tahay duqeymahaas inay sii wadaan. Aeroboorka oo haatan digniintaas loo dirana xalisteeda ayay wadataa. Israa'iil iyo Maraykankuna waxaan shaki ku jiran ayaa la leeyahay inay il gaara ku hayaan. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu intaas haddaba ka gudubno, isla Xuutiyiintii annagoo weli ku jirna, waxay Xuutiyiintu war-saxaafadeedkooda ku dareen sida oo kale maraakiibta dalka Maraykanka laga leeyahay ee ku sugan Badda Cas laftigooda inay ku weerareen saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha cidu aysan wadanin ee drones-ka. Dowladda dalka Maraykanka ciidamadeeda Badda Cas ku suganayaan arrintan ilaa iyo haatan wax jawaaba ka bixinin, balse wixii kusoo kordha il gaara ayaynu ku hayn doonaa. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu intaas uga gudubno, jariirada caanka ee The Times of Israel ayaa waxa ay qortay 16 bilood kadib maqaal ay ugu magac dartay in markaas Xamaas ay weli leeyihiin awood ay Israa'iil ku weeraraan, shacabka Israa'iilna ay u qaadan kari la'yihiin oo yaab iyo dhakafaar ay ku noqotay.
Kadib markii in badan Israa'iil ay ku celcelisay laamaheeda ammaanka Xamaas inaysan waxba ka harin, cudud milatarina aysan lahayn, ayna markaas si xun loo baabi'iyey, madaxdoodiina la ugaarsaday, haddana sidee ayay ku dhacday Asqalaan inay xalayto dukhaymo la beegsadaan ayaa la isweydiinayaa. Oo arrintu waxay tahay ee laleeyahay Israa'iiliyiintu waxa loo sheegayay iyo waxay arkeen ayaa kaafiyo kala dheeri ah, ayaa maqaalkaas ay markaas jariiradaasu ay qortay ay leedahay. Dadka Israa'iiliyiintu waxay isweydiinayaan arrintaas oo ay isleeyihiin sidee ayay arrintaanu ku dhacday oo ay ku suurta gashay inay ururkaanu awoodda intaa leeg ay leeyihiin. Waayahay, dhanka kale daawadayaal, muuqaalkii kan ka horreeyey waxaan idiin soo gudbinay ciidamada Israa'iiliyiintu inay dukhaymo ka geysteen bartamaha dalka Syria, xarun military oo ku taala. Hadda war ka soo baxaya gudaha dalka Syria ayaa lagu sheegay laba askari dukhaymahaas inay ku dhaawacmeen. Waa xog haatan soo dhacday, intaasoo keliya ayaanu ka haynaa. Haatana dalka Maraykanka, ergeyga gaarka ee u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka wadaxaajoodka u dhexeeya, wadaxaajood aan idhaahdee Bariga Dhexe u qaabilsan, gaar ahaan wadaxaajoodka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, ayaa waraysi siiyey Tucker Carlson, wariyaha caanka ee hore Fox News uga shaqayn jiray, haatana asagu markaas oo furtay kanaal asaga uu leeyahay u madax bannaan yahay, ayaa waxa uu soo jeedshay, waa ergeyga gaarka ah, inay Xamaas haddii ay hub ka dhiibaan oo hub dhigis ay sameeyaan inay muddo kooban ay sii joogi karaan marinka Gaza. Waxa uuna sheegay dhanka kale wadaxaajoodkii inay weli ay sii socdaan, rajo fiicanna ay ka qabaan, islamar ahaantaasna si niyad sami ah ay markaa ku wajahayaan wadaxaajoodkaas dalka Qatar haatan ka socda, ayuu yidhi. Waxuuna intaa ku daray ururka Xamaas mar walbaba waxaa naga xasuusina, ayuu yidhi, inaynu markaas ogaano inay yihiin urur argagixisa oo markaas marnaba aan ka talin karaynin marinka Gaza. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, daawadayaal, ee uusan halkan kaga hadlinin inkastoo waraysigu uu dheeryahay, arrinta wejigii koowaad markaas wadaxaajoodka wax allaale iyo wixii lagu ballamay Xamaas inay fulisay ayaa la xaqiijiyey, oo ahaa maxaabiis isweydaarsiga wiiggii laba jeer marna ama hal jeer inay soo dayn jirtay. Wejigii labaad ee lagu ballamayna Israa'iil ay joojisay, Maraykankuna dhinaca Israa'iil uu la jirsaday, uu leeyahay gebi ahaanba soo daaya maxaabiista aad haysataan oo wejiga koowaad ha la soo daayo, Israa'iil oo Gaza ka bixinin, isla mar ahaantaasna xabad joojin rasmiya aan lagu dhawaaqanin, taasoo ururka Xamaas ay ka biyo diideen. Haddana si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay ururkaasu inaysan Gaza ka talin dooninin. Ururka Xamaas ayaa dhankooda hore u sheegay, daawadayaal, inay diyaar u yihiin inay hub ka dhigaan, inay ka tanaasulaan ka talinta marinka Gaza, waa haddii dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ka talinaya ay yihiin kuwa markaas qadiyadda fog ee Falastiin ee inay gobonnimo la gaarsiiye ay ka go'an tahay, danta shacabka reer Falastiinna wada, oo aan ahayn markaas kuwa lagu adeegto ama shisheeye u adeegaya, ayay yidhaahdeen, oo danta shacabka Falastiin aysan markaas aan wadinin. Haddaba daawadayaal, sidoo kale Xamaas horey waxay u sheegeen diyaar inay u yihiin gebi ahaanba maxaabiista oo dhan maalin qura inay soo daayaan waxa ay hayaan, geeri iyo nololba, haddii Israa'iil ay ka baxda marinka Gaza, xabad joojintana la hirgeliyo. Arrintaas waxaa diiday xukuumadda Israa'iil ayaa kasoo horjeesatay ee Netanyahu uu hogaamiyo. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mar kale daawadayaal, Ramadaan kariim, waqtiga waa idiin wacan.